Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida: gebi ahaanba siyaasad cakiran ayaa dalka Itoobiya soo wajahday. Xaaladda ayaa ku adkaatay maamulkii Abiy Axmed. Gebi ahaanba meel wax laga bilaaba ayaa la garan laayahay, iridiyahoo dhan baa soo xidhmay. Gebi ahaanba siyaasadii iyo diblomaasiyaddii ayaa culays weyn gashay. Ciidankii ayaa noqday mid aan gebi ahaanba xabadda qash ka siinaynin. Ciidankii Itoobiya ee 100-ka malyan aha ayaa noqday mid aan gaadhi karin gobolka Axmaarada, mid aan gaadhi karin gobolka Tigray, mid aan gebi ahaanba xuduudaha ka bixi karin. Xaaladii siyaasadeed ee Abiy Axmed oo gabaabsi gashay iyo Abiy Axmed oo jilbaha qabsaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa lagu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle? Ismaaciil Cumar Geellow, walaalow cadowga ha ii soo raacin, walaalow waa la ii heshiiyey, walaalow xaaladdu way ugu cakiran tahay. Jabuuti yayna noqonin mid raacda cadowgan isbahaysta. Adduunkii oo dhan baa yidhi niyow qoriga hoos u dhig, dagaalka aad wadda ma shaqaynaya Abiy Axmedow. Gobolkii Tigray oo gacantii dowladda ka baxay, taladii Abiy oo ka shaqayn weyday, janaraaladii TDF oo awooddooda muujiyey, sheegayna inaan gobolkooda una noqon doonin xataa ku madaxweyne Addis Ababa looga soo magacaabo. Abiy oo dhan ma maqli jirteen gobolka Tigray baan madaxweyne ku meel gaar u magacaabaya? Waa laga diiday. Janaraaladii waxay leeyihiin shir baan ku jiraa, war ma dowlad madax bannaan oo Tigray ayaa lagu dhawaaqi rabaa? Howlo waaweyn ayaa gobolka Tigrayna ka socda. Amxaaradii oo xiniyo waaweyn la soo baxday, hubkii adduunka gacanta ku dhigtay, afuufka ka socda haddaad magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, qaxa milatariga Itoobiya, maxaabiistii oo Eritrea lagu wareejinayo, ciidamada dalka Eritrea oo qudhigoodu go'aanka ay qaateen iyo go'aan aada u khadhaan oo ah in Lafaane iyo Tigray lagu dhex milmaba, bahashu weligeed hasla jaha wareerto. Waxyaabo waaweyn ayaa taagan. Sidoo kale dhacdo argagaxle ayaa loo geystay dalxiisayaal ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Muuqaal ay mashruucda YouTube-ka ogolayn oona halkan aan la soo gelin karin, dad dalxiisayaal ah u dhashay baa layidhi, xogta siday nagu soo gaadhay, dalka China, ma shidaal qodayaashiiba, kuwii macdanta dhoofin jirayba, kuwii deegaankan dhibaatan jiraba, ayagoo gaadiidkooda watay yaa ciidankan dowladda ee gaajadu baabi'isay yay ku habsadeen. Dharbaaxada, feerhka, laadka, geg jeebashina gacanta geliya, caddaanka lacag baa lagu yaqaana gub, waxay lacag dirayaan, laakiin waxay ku badbaadeen muuqaal bay duubeen si qarsoodi, ma garana masaacadahooda kaamero ugu xidhnayd, muuqaalkii bay adduunka u sheegeen. Gebi ahaanba dalxiisayaashii oo kale cararaya Itoobiya. Marka soo dhawaada daawadayaal, aa idinka dabageeyay xaaladda dalka Itoobiya cakiran. Sidaad ogtoonsiinba, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya bilihii lasoo dhaafay bahashu way u fadhiday siyaasaddu. Addis Ababa meel waxbay karkarinaysay. Addis Ababa waxaa furuhu ugu jiray dhanka Soomaalida. Addis Ababa waxay lahayd bad baa la tegi, bad yaa la tegi. Waxaan maqli jiray bisha sooba bilan baan bixi doonaa, Berberaynu tegi doonaa. Ya maxaa la jira bisha mamahdi baa iga maqane. Marka Abiy Axmed horta iridihii oo dhan baa kasoo xidhmay, iridihii oo dhan siyaasadeed baa kasoo xidhmay. Itoobiya diblomaasiyad waxay raadisay dalka dibaddiisa ah oo ah inay maalinka maanta ay kaar kalo xoqoto oy kula dagaalamaysa Tigray iyo wax kasta oo la socda oo la buufiyo oo cirka iyo maaragtay meel kasta laga saacideeyo ayay dalbatay. Wasiirkii arrimaha dibadda ayaa meel kasta loo diray, waxba waa u shaqeyn waayey. Waxaa lagu yidhi dagaalkan dagaalkii ka horreeyey waxaad ahaydeen siyaasiyiin cusub Oromoy, dalka markaad qabsanayseen dalka Itoobiya waa la xasilinayay. Waxaa la diidanaa inagoo maanta dalkii qabsaday oo dalkii uu xasilayay, nimanka idinka hor yimid inay idinkoo inala tijaabin, waqti inala siin, ay naga dumiyeen dowladnimadiina. Yaa Tigrayga lagula dagaalamay oo lalahaa u hoggaansama Tigray, waa inalaga qabtay, gacan bir ahna loo geystay, laakiin wixii ni far dheeraatay buu noqday. Meel kasta waad rabtaan, dowlado degan ayaad rabtaan inaad dumisaan, waa idinka iyo siyaasaddiina iyo xooggiina waayaa lagu yidhi. Abiy Axmed wuxuu damcay gobolka Tigray inuu galo dagaal.
Waxaa lagu wargeliyey gobolka Tigray maanta inay iyagu kaa taageera badan yihiin, dowladihii adiga kula socday sannado ka hor inay Tigray la socdaan, in Addis Ababa aadan joogaynin yaa lagu wargeliyey. Wuxuu arkay Casmara iyo Mas iyo Qaahira oo dhammaantood waxay hub iyo saanad military hayeen gobolka Tigray soo geliyey. Abiy Axmed uu isha ka fiirsanay. Abiy oo ku fashilmay inuu ka hor tago colaadda laga soo hurinaya magaalooyinkaas oo ah Casmara iyo Qaahira. Abiy Axmed oo intuu waagu ku beriyey taladii Oromaduna ay jidinka u marweyday, jidinka ay u marweyday. Abiy qorshihiis muxuu yahay? Abiy Axmed ciidamadu haysto waa inay Addis Ababa keliya difaacaan. Abiy Axmed maqaalo uma socdo, waa isdhiibay, gacmuhu taagtay. Casmaro uma socdo, Casab uma socdo, gacmuhu taagtay, gacmaha ayuu taagtay Abiy Axmed, waana ku jabay siyaasaddii cuslayd ee dagaal ee socotay. Abiy Axmed waa ku jabay. Qorshaha xiga muxuu yahay marka? Abiy Addis Ababa ma loogu tegi doonaa? Ma laga soo qaban doonaa? Maxaa socda? Waxaa socda inay qowmiyaddii Tigraygu tashatay, gobolkooda xayndaabanayaan, waxyaabo waaweyn soo wadaan, ay ku dhawaaqi doonaan dowlad aan la garanaynin meesha ay salka dhigan doonto. Dowlad Eritrea raaci doonta miyay ku dhawaaqayaan? Dowlad madax bannaan oo Tigray yaalla may ku dhawaaqayaan? Xaggee wax loo wadaa? Qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigray waayadii ugu dambe way shirayeen. War maxal dowladoo Etoobiya la dhaho, magaca Etoobiya wadato oo Abasiiniya ah miyaynu dhisanaa, oo Eritrea Axmaariya iyo ilaa xataa ilaa aan raacna bay leeyihiin Eritrea, oo Eritrea diiqa ka noqota meesha? Maxaynu dhisanaa? Amxaaraasa awr wareegeysa. Amxaara waxay leedahay waa la wada hadliye, gobolka naga hanalala qabto. Tigrayga inay hadda ciidan soo geliyaan gobolka Axmaarada, gobolka Axmaarada la xaqiijiya Faano inuu gacantooda uu kusoo wada galay ee hadda laga wada doodaya. 8 gobol oo deegaanka Axmaaradaha xabadda ayaa ka dhacaysa, guulo waaweyn ayay gaarayaan Faanadu. Magaalo kastoo ciidamadu galaan waa laga khudbadaynayaa. Militariga Etoobiya way kala carareen, xoogii Oromadu way kala carareen, jenaraaladii halhal baa loo tooganayaa. Abi oo xaalku uu gebi ahaanba kasoo xidhbay dhanka waqooyi, dhanka waqooyi waa dhankaas. Abiy Axmed maalinimadii shalay wafti uu hogaaminayo oo weji ay ku tagaan Jabuuti garan waayo. Waxaa lagu soo qoray: Ilaahay baa kugu dhaariyay, Jabuuti maxaa ka galay dowlad deegaanka Soomaalida? Xalinteeda maxaa ka galay? Maa la iska dhaho Jabuuti baan u calaacal tagnay? Barnaamij lagula kulmaa la waayo. Cumar Geelle aba waxaa la yidhi Soomaalidii iyo Canfartii oon heshiisiinayno yaan rabnaa inaan qasriga Jabuutina aan kaga wada hadalno, maadaamaad Ciise tahay oon kugu dul sheekayno, laakiin Jabuuti si loola kulmaa la garan lahaa. Abiy wuxuu ka haystay wixii Soomaalida dabaqoodhigaa o dhan buu ka haystay, oo Axmed Shida uu ka mid yahay, oo Aadan Faarax uu ka mid yahay, oo Cagjar uu ka mid yahay. Wade wixii tii meeshaa joogay uu ka haystay. Wuxuu yidhi waxaad iila tagtaan Cumar Geelle, anoo dhahaya Canfar iyo Soomaaliya heshiisina, lakiin ana Cumar Geelle dan kale. Cumar Geelle wuxuu noqday niyo Abiyow siyaasadda aad dhex gashay iyo barnaamijka dhex dabaalaysa anaa igu soo tuuray buu ku yidhi. Anigu ninkaa jasiiradda ay iska haystaana Jabuuti la dhaho, iska barwaaqaysan, cadow aan lahayn, keligii iska noolaada ah, boqortooyadaha ha igu soo dhex tuurin waxa soconaya buu ku yidhi. Marka isagoo ku galgalanaya, ku dhex gabanaya barnaamijka Soomaalidii Canfarta iyo halkii la tegay, muxuu ku yidhi? Garhka intuu qabsaday ilo walaalow ha soo raacin Masar iyo Eritrea iyo waxyaabaha Tigrooy waxnay karkaranayaan. Waxaan ka baqayaa Addis Ababa in laygu soo weeraree, waddadan xabad ku ridi lahaa baa la raadinayaa, ee adiguna inta yaree naruuradaha jidka hayga xidhan, waan ku baryayaa buu leeyahay, jidka yarkaa hayga xidhan. Waa abiyo Jabuuti baryaya oo dhahaya meel kasta way naga soo oodantay Jabuutiyey, halkaa naaska ee meesha nooga irmaan hanaga xidhanina oo intaa dekada idinkuna bahashii dee waa la ciqaabay Etoobiya, gaajada iyo macluusha ayaa ka dilaacday. Ee qodobkeenna ugu dambeeya, dalxiisayaal u dhashay dalka China ayaa lagu boobay, lagu bililiqaystay, telefoonadii laga qaatay, shilimaadkii laga urursaday, ayagoo magaalada Addis Ababa duleedkeeda ku sugan. Xoogagan waxaa lale waxaa weeraray ciidanka dowladda Etoobiya. Muuqaal yaroo kiliboo la duubo mashruuca YouTube-ka ogolayn in la geliyo oo dharbaaxa iyo feerhka laysku wado ayaa loo geystay ajaaniibtaasi. Ajaaniibta telefoonadii baa laga urursaday, darawalkiibaa si fiican loo feedhay. Kadib iyadoo hawshu adag tahay yaa nin Jaynaysa Jeebka gacanta geliyey. Wuxuu dhaqaale haystay iyo wuxuu lacag waqtigaa ku xisaabtamaya dalxiiskiisa iyo baashaalkiisa ayuu soo bixiyey. Nimankii gaajeysnaa Oromadaha ee waddooyinka isbaarada dhiganayay ayuu u dhiibay. Kadib Jainayskii ayagoo mid laba laad ah iyo shan feed ah lagu dhuftay oo madaxu wada wareerayo yaa la yidhi: "Gaadhiga halkan ka qaada, meesha aad ka timaadeen aad sabgeeya. Mar dambe haddii nila arkana dee hoos baa inila dhaadhicin." Waa dalxiisayaashii oo ka kala cararaya Addisaba, looguna wargeliyey inay balaayo dhan ay ridaha tuban tahay. Daawada barnaamij shisha gale meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doona, sidaa ay nabadgelyo.